Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Isuduwaha ayaa markii u horreysay ka hadlay garoomo kubadda lagu ciyaaro magaalada Burco, waxaanu ka digay garoomadaasi maadaama dunida ay ka jiraan cudurka COVID-19 oo si weyn ugu fidaya adduunka. Waxaanu ciidamada ammaanka ugu baaqay inay wax ka qabtaan garoomadaasi.
Iminka waxaa noo soo dhammaaday wareeg qiimiye qaaya leh oo Togdheerkaaba oo qaranka Somaliland iyo caalamkaba lagala socday, oo gobolka maanta Togdheer taariikh badan galay, anigana taariikh badan galay intaan ninka isduwa ahaa. Maanta gobolkii Togdheer oo mid ah, dhalinyaradii oo mid ah, ciyaartooy qiimaye qaayale gobolka Togdheer ugu soo baxay, oo maanta aanu jecelahay inaanu halan doonno koobkii gobolada Togdheer, gobolada Somaliland laftooda aanu maanta guul keeni karno gobolka Togdheer. Dee waxaa jirta maamul baa jira gobol, maamulka gobol iyo guddi baa ay leedahay. Guddida iyo waxaa loo sameeyey inay fuliyaan wax alaaliyo anagu wixii ciyaaraan doon leenahay. Ciyaaraha dee anigu askartii iyo maamul iyo nabadgelyadii ma joojin karno, waxa weeyaan dee, laakiin waxaanu leenahay anagu inaanu maamulkii gobolka iyo guddidii iyo taliyii qaybta inaanu gelino oo aanu dee qoraal u gudbino ama aanu dee afka uga sheegno, aanu dee dacwaddii u gudbino. Maadaama caynkaa tahay, waxaan leeyahay guddida nabadgelyada iyo gobolka iyo maamulka iyo taliyaha qaybtaba inay ka digtoonaadaan garoomadan la furayo iyo garoomada lagu ciyaarayo. Waxaan farayaa inay ka howlgalaan iyadoo mujtamac fara badan iskugu imanayaan, oo garoonkaa weliba Bayl ay iskugu imanayaan 200 oo dhalinyaro ah iyo sayladda, labadaasaa ugu weyn. Weliba ka militariga, haddii garoonka militariga waxaa laga sheegaya isaga laftiisa in wareeg laga furayo, wareega gacanta waxaa ku haya ciidanka qaranka ku haya, ciidanka qarankii militariga ayaa mas-uul ka ah. Naadiga weliba ciidanka gaashaan baa mas-uul ka ah oo uu hoos yimaadaa, oo dhowr jeer horena aan ku wada hadalay. Waxaan farayaa taliyaha qaybta iyo abaanduulayaashaba inay ka feejignaadaan garoonka. Anigu haddaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aanu nahay, kamaanu furin wareega. Wareega haddii laga furo, mas-uuliyaddeeda iyo dhibaatadeeda waxaa ka mas-uula ciidanka gaashaandhiga ka mas-uula iyo ciddii maamulkooda ah ayaa mas-uulka ah. Waxaan faraynaa oo mar labaad faraynaa garoonka militariga in gacanta ciidankii gaashaan ee ku hayay inay gacanta ku qabtaan haddii dhalinyaro kale ay furanayso wareegyada la sheegayo ee iminka la abaabulayo.
Isuduwaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay garoonka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco oo ay gacanta ku hayaan dhalinyarada Nala Dhis oo Nala Dhamme. Waxaanu dhalinyaradaasi ugu baaqay in maamulka garoonka ay ku soo wareejiyaan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo maamulka gobolka Togdheer, sibuu yidhi ay kaalintooda horumarineed uga qayb qaataan.
Garoonkaas waxa weeyaan garoon loo baahan yahay, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa garoonka. Gobolka Togdheer wuxuu u baahan yahay garoomo fara badan buu u baahan yahay. Dhalinyaradoodii iyo jiilkii imika soo kacay aada iyo aad bay maasha Allah u fara badan yihiin. Marka garoonkan waa garoonta soo kordhay. Dee waxaan jecelahay garoonkaas intuu dhammaado, dee garoon shacab buu noqonaya hadday gacanta ku hayaan ama cid ku ciyaarsiiyaan, oo garoon shacabna waad garanaysaa, dee garoomadaasuu la mid noqonaya. Laakiin haddii ay dee dowladda lagu soo wareejiyo, dee garoon buu noqonayaa dee dowladdu mas-uul ka tahay oo wareegina ka furmayaan. Marka waxa weeyaan dee mas-uulka waxa mas-uuliyaddu waxay marka hore tahay oo ay saaran tahay ciddii markii hore sameynaysay, mar labaadkana waxay saaran tahay marka dee wasaaraddii gacanta ku haysay ama magaca lahayd ama gobolka ahayd inuu soo maro. Marka anuguna mar walba waan la shaqeynaynaa maamulka gobolka Togdheerna. Waxaan jecelahay marka hore inuu isaga kusoo wareegayo maamulka gobolka Togdheer inuu kusoo wareegana, haddaan nahay anagu iyo wasaaraddii ciyaaraha ee gobolka Togdheer siduu yahay ayuun baa lagu soo wareejin doonaa.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, Burco.